Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana kulankan kasoo qaybigalay oo goobjoog ka ah maamulka gobolka Bari. Sidoo kale waxaa goobta joogay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee garsoorka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo la wada sugayo khudbadiisa, iyadoona shacabka ku nool magaalada Boosaaso ay aada ugu dhegataagayeen khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama kulankan wakhti adag kusoo beegmay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankaasi. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba nidaamka federaalisimka.
Nidaamka federaalka waa nidaam adduunku maanta u wada guurayo oo ay u arkeen inuu yahay nidaamka keliya oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ummadaha badbaadiya. Waxaad og tihiin dadkii ugu dambeeyey oo nidaamkaas cagta.
Puntland ayaa soo hadal qaaday dikada Boosaaso, taasoo ahayd ay shacabku dhagaha u taagayeen, iyo weliba airportka Boosaaso, isagoona sheegay in horumar in la rabo in la gaarsiiyo horumar la taaban karo.
Inaan ka hordhac badan sameeyo, indhihiinnana aad ku arki doontaan in dekedda Boosaaso dhismaheedu uu dhowaan bilaaban doono, isbeddelkii aan filaynay la arki doono, magaalada Boosaaso quruxdii iyo wanaaggii iyo ahmiyaddii ay lahayd ee dib u soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalnay garoonka Boosaaso oo aan ahayn garoon keliya inuu passenger ama dadka ay ka dhoofaan oo soo degaan, laakiin ahmiyadda loo aasaasay ama sida loo qorsheeyey, loo qaabeeyey, saldhiggiisu yahay inuu noqdo garoon waxna ka dhoofaan waxna soo degaan, diyaaradaha aadka u culculus ee cargoga qaadan ay yimaadaan, sida loo dhisay labada garoon ee Kamboos.
Waxa uu sheegay oo uu ballan qaaday inuu ka shaafin doono oo cid kasta oo wax tabanaysa dood furan u qaban doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Booso intuu ku sugan yahay magaalada Booso ee xarunta ganacsiga.
Oo dood furan yeelan doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax walba oo dadka ku jira inaan ka shaafinno. Waxaan rabnaa dadka dantooda inaan u sheegno, dantiinna inaan ka shaqaynaa noo doorateen. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dantiinna ka shaqayno sida uu dastuurka iyo xeerarka Puntland ayna faray.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka Somali Party Forum, kaasoo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo waxyaabaha uga qaybgeli waayey shirkaasi.
Magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahda communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan tala ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiy.
Isku soo wada duuba, khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahayd wax kasta oo khilaaf oo ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo isaga in wadahadal lagu dhameeyo. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga dhambaalada ogeysiinta ee Wargelin. Wargelin waa adeeg kuu sahlaya inaad dadka ku soo wacaya ogeysiisid hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale, haddii aad shir ama shaqo ku jirtid, haddii aad safar tahay, amaba haddii aad shaqada fasax kaga maqan tahay. Fariimaha aad u qoraysid dadka ku soo wacaya waxaad ka dhigi kartaa kuwo guud oo ay dhammaan dadka ku soo wacaya wada arki karaan, amase kuwo khaas ah ood ugu tala gashay xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada gaarka ah. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Wargelin, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ugu horrayn, garaac *195#.
Kadib dooro luqadda adiga oo xulanaya 1 oo ah English ama 2 oo ah Soomaali. Sii dooro lambar 1 oo ah isdiiwaangelinta adeegga Wargelin. Ugu dambayntana qor fariintaada. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaangelisid adeegga Wargelin ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom.
Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121.
Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.